Soo halganno hooyadii halgankaanu hayno. Balligubadlaa hooyadii halgankahayd. Balligubadla halkay dhigeen? Halkeebay dhigeen xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horraysay? Halkeebay dhigeen? 1 kilomitir oo waddaa ma ku oggolaadeen? Hal riig ma ku oggolaadeen? Lax kastaaba halkay maxay ahayd isdhigto ayaa lagu gowracaa. Run baan idin sheegay. Weliba madaxweynaha maanta jira waa ninkii xildhibaanada Arab oo dhan riday ee inanka seefarka haya ku yidhi ka saar shaashadda, ka saar, si uu Waddan iyo Arab iskugu diro. Run baan idiin sheegaya. Arab badan baa waxay lahaayeen Waddani baana riday. Kufurtu billaahi, ilaahow inacdal inaan Waddanina ridin. Ninkii xildhibaanadeena o dhan hawada ka saara waa inanka seefarka haysta, weli waa kaa jooga. Ninka ku amrayna Muuse Bixi buu ahaa. Nin igu diidi karo Arab inantaa ma jiro. Anaana caddaynteeda idin haya, marageedana idin haya. Waa ninka yidhi saan isku waxaa la yidhi maxaa ka soo baxay Arab? Waddani laba, Kulmiyana laba, Raambo mooye saddexda kaleo hawada ka saar buuri Muuse Bixi. Markhaati caddaynana waan hayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been idiin sheegin, oo inankii dhaatada iyo seefarka hayay ee ugu sarreeya Jibriil Abakor fooqiisa wuxuu keenay Jigjiga Yar ayuu la yimid, uu Musabixi ugu yimid, uu yidhi kala wada sheeg sida loo soo kala baxay. Uu yidhi ka saar hawada, saddexdaaba ka saar. Runtu fanta maaha. War Arabow, turubka fahan, war turubka fahan, war turubka barta, war turubka barta. Suldaankeennii ayaa imka Burcad tegey. Inamada Kulmiye u ololeeya ee sida Ibraahim Caydiid ee Kulmiya gacanta ku haya idaacadaha yar ee Kulmiya leeyahay, Ibraahim Caydiid 7 cisho sultaankii guuda Arab saaran. Annagu Garxajisna kuu caayimayno, tolka abaaba dee lagugu soo adeegsaday oo nin tolkii loo soo adeegsaday. Annagu Garxajis uma caayano, laakiin Ibraahim Caydiid, Arabow, Arabkii Kulmiyow, Ibraahim Caydiid oo xukuumadda Muuse iyo madaxtooyada iyo in Cali Bile maalgeliyo inuu maalin walba suldaankiina halkaa usoo fadhiisto waa ceeb. Uu weliba suldaankiina oo burmagedaa maalin walba suldaankii guud Arab halkaa ka caayo, uu weliba argagixiso ku sheegay. Tolkay Kulmiya hadday nacaayaan juuquma odhan karna dee. Waan ogahay ilaaha muuna Garxaysi suldaanka la hadlo igawaraynu saa burtorlahan ilaa waynu taaganaha, waynu falannaye, ilaa waynu falanaye oo 98-kii baa dameerra iyo waraabayaal masalaa laynoogu qale. Ilaaha muna la hadlo nin Garxajisa, bal muu la hadlo suldaankeenna guud. Ma aragteen inuu jawaabaya Ibraahim Caydiid? Saddex jeer buu tiraba suldaanka Arab usoo fadhiistay oo wallaahi ah saddex jeer. Ilaaha muna Arab la hadlo. Maxaa ugaaska ku haysateen? Ugaaskoon lama hadlo. Orda dee car difaaca reer Kulmiyow. Waa idinkaa suldaankii guud ku soo laalushay ee Ibraahim Caydiid idaacadda ina Cali Bile mas-uulka ka iyo Muuse Bixi la maalin walba usoo fadhiisee. Wallahi inaanaan difaac ahayn. Ordoo difaaca idinku. Arrintu fanta maaha. Waxaan leeyahay Arabow, xukuumadda Muuse Biixi iyo bal Alhuda isdhinac dhig. Alhuda ma xukuumad maaha? Alhuda iyo xukuumadda Muuse Biixi kee dalka ka u waxqabad badan? Dalka marka la yidhahdo Alhudaa ugu waxqabad badan. Deegaankaaga marka la yidhahdana Alhudaa ugu waxqabad badan. Waa bal hadeeg Muuse Biixi, Muuse Biixi. Waar waynu falannay malaayo, waynu taaganno 98-kii sidii laynoo taagay baynu weli u taagannahaye. Waar ha ku fikirina Arabow kumaa xili haye eh, waxaa ku fikirtaan deegaankaygii maxaa loo qabtay. Bal ereygaasoo keliya qaata inaadeer, bal iska dhiga hebel baa xili haya. Bal ereygaa iska dhiga. War hebel xil ii haya sacab looma tumo oo habi laguma noqdo eh. Habi waxaa lagu noqdaa deegaankaagii oo barihii bulshada deegaankaagii oo waxaan ku idhi dhakhtar, maxaan ku idhi bari bulshadaan idhi halkaas ay hor hortee, dhakhtarkii iyo waxbarashadii bal hadeeg iyo caafimaadkii iyo biyihii deegaankaaga oo haysta ayaa lagu farxaa oo lagu faanaa oo adoo qayilaya dhabarka loo fadhiistaa. Mee waynu ka arradannay. Nin Araboo nin Araba lagu bedelo ayaanu ilaa iyo 98-kii Arabo ku jira. Goormaynu dhaafaynaa aynu odhanaynaa waar mee deegaankayga? Goormaynu bal odhanaynaa yaa wax ii qabtay?
Hawd baa waa hooyadii halganka ayaynu ilaa qiyaamihii la soo taagannahay. 1 kilomitir xukuumaddu ma ugu dartay? Waxaynu lahayn Siiraanyo ayaa yaqaanaa reer Balligubadle. Siiraanyo waa guriguu hoyan jiray habeen walba. Muuse Biixi, ina Kaahin, wuxuba waa la mid. Haddaba way kugu guurayeene wanaagu maalin walba wanaag adhiga kugumaad qali jirin Balligubadle, laakiin way kugu guurayeen, tolkaana way kula collaysiinayeen, waana ku guulaysteen. Ilaa maanta inaad u rarnaato ood ina gumeed u ahaato oy siday doonaan kaa yeelaan Arabow, ilaa maanta oo ina Kaahinoo halkaa jooga iyana Bixi. Dayib baa dhintay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, libaaxii calaan castaa dhintay. Hadduu maanta Dayib nool yahay inaan midna juuq idhaahdeen. Waar may maqlaysaa? Iyagu way gaadheen wax dantay kaa lahaayeen, waxay gaadheen 2000, kuma joojinayaan. Dadkan may waalan yihiin? 2002dii baa dantii lagaa lahaa la gaadhay. Waa 21 sanno ayaa dantaadii la gaadhay. Wallaahi inaan dibna lagugu soo jaahsanahay. Haddaba hadday adiga kuushu kaaga godo, bal ka warran calan castii qiyaamihii soo kii Dayib Gura dhintay, ma furibii nagala dhintay adeerkeed? Laabtuu garaaci jiro, arabnimadu ku meelma jiro, ninku doonuu feedhi jiray oo wallahi inaan waxaasi hadli jirin maanta. Maanta nin araboo wallahi halkii joogaa inaanu jirin. Ciise Kayd baa ugu dhowo Faarax Nuurka sanadka ah. Ciisena hawlihiisa lama galiyo badihiisa. War talkay waxaan leeyahay, war hankiinnu yuu noqonay hebel baa xil la siiyey. Deegaankiinna iyo adeegyadii bulshada deegaankayagu ma leeyahay dhaha. Balligubadla iminka dirqi riig yar loogu qodaa la yidhi. Bal haddeeg Arab maalinta yidhahdeen suldaankaasi uu yidhi nabad baanu doonaynaana, waa kuwaa u soo adeegsaday barihii bulshada madaxtooyada laga xukumi jiray ayaa suldaankiinnii guud Araboo loo soo adeegsaday, oo maalin walba ina Caydid halkaa usoo fadhiya uu leeyahay suldaanku waa argagixiso, isagii Coldoomba waa argagixiso. Annagu odhan mayno dhaqankaa, Garxajisna kuu caayi mayno, annagoon adigana ku caayahayn, laakiin tolkaa halkaad ka joogtaa meeqaam noogu filan. Intaasaan aanu naadir ku leeyahay. Haddaba tolkay waxaan leeyahay, maalin kasta xukuumadda Muuse Bixi lacagta waxay ku bixisaa in suldaanka Arabkee nabadda yidhi waan raadinayaa lagu sheega argagixiso. Bilaa dhiig baa malaa tiinay oo bilaa damiir baa tiinay. Waa Kulmiyaa lacagta ku bixiyey, madaxweynaha ku bixiyey, ina Cali Bilaa ku bixiyey, ina Kaahin baa ku bixiyey, Ibraahim Caydiid idaacaddiisa yar iyo halkiisa yar uu nagnagtaa kasoo gurayaa xukuma. Calan castaa xukunta, korneylo, labada korneyl oo keliya xukuma, qof kale ma xukumo, labada korneyl baa xukuma. Labadiina waxay u soo adeegsadeen suldaankii guuda Arab. Arab bilaa damiir, Arab bilaa damiir, Arab aan toosahaynba. Run baan idiin sheegaya, sidaasay u hoganayaan. Maalin walbana suldaankoodii guud baa lagu dulcaayaya oo lagu sheegaya argagixiso. Bal waxaan bilaa damiirkaaga ee weliba Kulmiya u soo adeegsaday, ee xukuumadda Muuse Bixi u soo adeegsatay, inamadii yutuubaday lacagta siisa xukuumadda Muuse Bixi bil walba 5000 bay siisaa, ayaa loo soo adeegsadoo la yidhi maanta suldaanka Arabka weligaaba ku hay. 3 cisho imika u soo fadhiistay uu leeyahay suldaanka Arabka waa argagixiso. War bal idinku eega, annagu ninkaas waa Garxaysna odhan mayno, waa Ciidagalana odhan mayno, oo waay dee tolkiibaaba loo soo adeegsan jiray, waanu ognahay. Laakiin cidda ka dambaysa, isagu waa dhagax lasoo tuuree, cidda ka dambaysay ayaan sheegaynaa. Maalin walba Yaxyo suldaankaagii baa halkaa lagu caaya, saad niicdaasoo haysaad Kulmiya kulmiyadaasun haysaa. Bal orodoo macal kuwan adigu sacabka aad u tumaysaa, kuwa xilka haya ama kuwa madaxtooyada kale, adiga laftigaagu sacabka u tuntaaye, ilmaabtireeno ayaa sacabka u tuntaaye. Orodoo maalin keliya bal suldaankaaga u hadal. Dhagaxaan bay Kulmiya ku soo tuurayaan, 100 dhagax. Nin Araba u hadla ma lihidin. War haddii Arab la ashaata lox loogu dhigayo oo Kulmiya ugu dhigayo, ma waa Kulmiyayna odhanaynaa? Dee waa dadkiina yeeshayna taagay ilaa 2000 bayna taagayin, waynuu taagana. Taasi waa taa ka bax. Ta labaad, isbeddel doonka ku soo dhowaada.
Nin kasta iyo inan kasta oo isbeddel doona waxaan u sheegayaa in hadafkeennu yahay xukuumadda Muuse Biixi ee fashilantay. Hadafkeennu ma aha Habar Awal, hadafkeennu ma aha ciidan qaran, hadafkeennu ma aha Arab, hadafkeennu ma aha iyo taargetkeennu ma aha Samaroon, mid ma aha macal Daarood, midnaba maaha. Taargetkeennu waa Muuse Biixi inaynu karbaashnay iyo xukuumaddiisa fashilantay. Qof isbeddel doonow, qabiil ha soo qaadin, kor uga mara. Cid kastaaba xisbiga Waddan ee isbeddel doonkaa waa ka mid. Qabiil ha ka sheekaynina. Ninka qabiil ka sheekeeya waa nin Waddani aakhiro u diraya. Haddaan idiin sheegaya, Ibraahim kan iska balooge, anigaa ogi, dad badan baan ogahay mid niicdaasun haye. Hadafkeennu iyo mabda'eennu waa Waddani siduu kursigaa ku iman lahaa. Waxaan idin leeyahay, nin qabiil caayaa ha yeelanina. Xisbigaa loo ololaynayaa. Cid kasta walaal baynu leenahay, lama tirsanayno cid kastoo inagu soo kala qabataa. May maqlaysaa? Kulmiye iyo xukuumaddiisa baan idin idhi, Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha ahaado ataaggeennu. Beel ha ataagina. Qof kastoo isbeddel doonow, beel ha ataagin, qabiil ha ataagin. Hadafkeennu ha noqdo iyo ama ataaggeennu ataagareeya Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo in Waddani ku guulaysta madaxweynenimada. Hadafkeennu iyo taargetkeennuna ha noqdo dalkayna nabad ka dhigay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, Ceergaabo waa nabad, Burco waa nabad, Saaxil waa nabad, Togdheer waa nabad, Maroodijeex waa nabad, Awdal waa nabad. Qaba doorashada, wallaahi inaanaan kaa yeelahan. Ama ciddaa doonta dagaal geli. Soo Sool dagaal kama socdo, Caynababa waa nabad. Sool awal horeba sanduuqyada dirqigaa lagu geyn jiro, 10 qof, 50, 10,000 baa ka soo codayn jiro ciidanka qaranka ah. Qaba Muuse Biixiyo, waa bilaa Sool, ha iga maqnaato iyadoo maqanoo dagaal ka socdo. Waa inaad shanta gobol ee kaleba ka qabataa, ee afarta shanta gobol ee kale waa inaad ka qabataa doorashada. Ceerigaabo, Burco, Saaxil, Maroodi Jeex, maxaan ku dhahdaa, Awdal, shanta gobol ee kaleba waa inaad doorashad ku dhacda. Hadday ka dhici weydo, adigaa yaqaana mashruucaad ku soo qaadatay korneyladiina qaranka wuu sii dhammaanaya. Baybay baan idin leeyahay. Waxaan idiin sheegaya, awal horeba Laascaanood yaa ka soo codan jiray? Sooti xildhibaanadooda isasaarka ku soo bixi jireen. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Caynabo unbaa codayn jirta. Dee Caynabi waa nabado, weli way codaynaysaa. Maxaynu kale isku haysanaa? Way soo dhammaatay warwareeg, wuu soo dhammaaday ila meerayso, wax kastaaba way soo gudheen. Maanta waxa bartaasay taagan tahay, qulaanqulshahay nafti maraysaa. Doorasho unbaa ku celin kartaa la soo qabto. Wallaahina wax kale ku celinahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa Kulmiye, Ilaahay baa ku qaawiyey, ma annagaa ku qaawinay? Caqli xumaantii baa ku qaawisay. Waxaan xusuustaa suldaanka Jaamac Siyaad ayaa Hargeysa yimid, mushaharkiisii yaraabu ka jaray. Haddaba waa suldaan mushahar qaadan jiray. 5 bilood buu sidaa u meerisanay u lahaa, Isaaqoo iga qabta Muuse, nin ka qabta la waayay. Maanaa ku qaawiyey? Iimaan la'aantaadii baa ku qaawisay. 11kii caaqil ee Laascaanood ku hayaad 11kii lacagta ka jartay. Iimaan laawe, waar jecla xumaantii si aad moodday inaad gurigii hooyada lacagta kala timid, aad nin kastaba lacagta ulahayd, mushaharkii waan kaa jaray, mushaharkii waan kaa jaray, mushaharkii waan kaa jaray, ayaad maanta halkaa isdhigtay. Lax kastaaba shiraha isdhigtaa lagu gowracaa. Waa Muuse Biixi gowrac waxaan ahaynoo ku hadhay ma jiro. Eeradoo meesha iskaga tag.
Maadii khajilahayn imika? War imika ninkan miyaanu xishoonahayn? Miyaanu khajilahayn? Qaar baa weliba le Habar Jecloy dagaalka gala oo Muusaha loo kordhiyo. Adduunyada kuwaan la yaabayna waa kuwa adduunyada Ilaahay adduunka kuwaan la yaabay waa kuwa inta Hargeysa ka soo hadlaan ama la soo diro ee la yidhaha hortoo ciidamadii qaranka soo mara oo waxaa tahay Habar Jecloy dagaalka gala, Qoriluga taga, Burkadharkayn taga, Habar Jecloy dagaalka gala, Muuse u kordhiya, Muuse u kordhiya, tollo aabahay goblen, tollo aabahay goblen. Haddaa macal dagaal gashaan Habar Jeclo oo dagaalkaa laydin geliyo waa feef. Haddii dagaalkaa macal laydin geliyo, annagu doorashadii waan rabnaa inay dhacdo, waayo shantii gobole kaleba waa nabad, shantaasay ka dhacaysaa. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Wallaahi inaan Muuse Biixiyow oo bilaahi oo tallaahi waa sheer gareeya inaan Muuse Biixiyow Ilaahayna ka aqbalahayn doorkaas. Shanta hadday Hargeyso keliya soo hadha, Hargeysaa doorashada ka qabanaysa. Ma maqlaysaa? War kale oo ku yaallaa ma jirto. Ama gudhugadhaa u yeedho ama Oroma ha kuu ducayso, ma nakinaa ma nakhaynaa ma nakhina, balaayo iyo baas u yeedho weligaa. Wallaahi bay ka tahay xadiis kale inaan meesha ka soconahay. Wax kale oo maanta Somaliland ku kala badbaadayso intaa hadhay wallaahi inaanay jirin doorasho hayn. May maqlaysaa? Waxaan leeyahay Muuse Biixi, taas way soo dhammaatay in adeere. War heedhe, dee axmaqnimadii nacsimada iska daa. Madaxweyne weli baan ku idhahdee, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyow, in adeer intaad qaadatayna qaadatay, macalleenkii bileyskaa kugu dambayso xaraashtay warshadii ka mid imika ciidagaliya Isxaaq isku haysataane, inaadeer meesha iskaga tag. Maad xishoonahayn? War maad xishoonahayn? War qarankaagii dhammaabaa la qaawiye, in adeer iska tag oo na dhaafuun. War bal sidaasuu nagu dhaafin adeer, macal qaranka iyagu ha qaawisnaadee. In adeer Ilaahay baan kugu dhaashay, maanta dhaaftiduun. War yaa Ilaahiisa yaqaana? War qarankii dhammaabaad qaawisay, ummaddii dhammayd baad qaawisay. War balse war inta hadhay uunii badbaadi. Maalinta ugaaska Arabi salaadiinta Arabku yidhaahdeen inta hadhay uun hanoo badbaado, orodoo naga tago iscasi igawalla, run bay sheegeen. Iminkaanu kuu sheegaynaa weli Arab oo dhan halkaasaanu taagana, weli Arab halkaasaanu taagana. Anuu cidna ma caayin, cidna ma aflagaadayn. Waxaan ka xishoodana halkan maa odhan. Qaranka lexjeclaa iga soo gashay. Waxaan leeyahay, war may maqlaysaa? Ka baxa